Shiikhan shiikha hadda kahor gabadh balansanaya maaho, anoo iga wadaano, anaa hadda kahor gabar balansaday, ma fahanti adiga? Shiikhan shiikha hadda kahor gabadh balansan jira ma war ma aan waa isku egyihiin aa layidhi, marka fahanti? Gaari xawaaro ku socdo laamiga bartankiisa maraayo, anoo socdoo lugeynaayo, maqaayad rab inaan ku leexdo, oo bareeg inta ii qabto ii istaagay oo iiga soo degay baabuurkii, labada gacmood igu salaamay. Markuu salaantiisa dhammaystay oo ila hadlay, wareystay, oo wuxuu yidhi: "Goormaa timid Ingiriiska? Goormaa ka timid?" Waa fahmay marka ninkoo igu qaldayo, ma fahanti? Horta waa mahadsantahay. Aniga Sheekh Dulmidiid aniga ma ahan. Waxaan dhahay, waxaa la yidhahdaa afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa shabiihi fulaan ay dhahaan, qofkaas qofkaas u ekow aa la dhahaa, ma fahantay? Marka aniga Dulmidiid mihi, laakiin dadku way igu qaldaan. Dulmidiid waxaa la yidhahaa ninyahow dhowr jeer hadda ka hor qisadii waxaan idiin sheegayaa cajiib ahayd, qisa cajiib aa idiin sheegayaa. Gaari xawaaro ku socdoo laamiga bartankiisa maraayo, anoo socdoo lugeynaayo, maqaayad rab inaan ku leexdo, oo bareeg inta ii qabto ii istaagay oo iiga soo degay baabuurkii, labada gacmood igu salaamay. Markuu salaantiisa dhammaystay oo ila hadlay, wareystay, oo wuxuu yidhi: "Goormaa timid Ingiriiska? Goormaa ka timid?" Waa fahmay marka ninkoo igu qaldayo, ma fahamtay? Markaasaa waxaan dhahay: "Niyo aniga Macalin Muusaa lay dhahaa, aniga xitaa waa ku jiraa baraha bulshada, laakiin ninkaa igu qaldays aniga ma ihi, Dulmidiida igu qaldoosaa." Arsaas miyaa inta yidhi oo ninka madaxa qabsaday, ma fahamtay? Marka dadka badanaa waa igu qaldaan. Shiiqaas waxaa laygu dhahaa aad ay isugu egtihiin. Shalay markii soo dhaweyntiisa oo lagu qoray TikTok la soo geliyay, shiiqaas soo socda la dhahay, aa commentiga akhriyey. Midaa commentiga wuxuu ku soo qoray: "Shiikhan shiikha hadda kahor gabadh balansanaya maaho, anoo iga wadaano, anaa hadda kahor gabar balansaday, ma fahanti adiga? Shiikhan shiikha hadda kahor gabadh balansan jira ma war ma aan waa isku egyihiin aa layidhi, marka fahanti? Marka ninkaas aad isugu egnahay, waa arki doonaa insha Allah, aniga isagoo wada soconane waa arki doonaa, waa duubeen haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabaarka hore halkaa noogu imaatay oo ah goobta ay soo dhaweynta ka dhaceyso, si kaftana waxaa u tiri horey xilli horaa imaada tiri.
Xilli horaan imaaday, waan ugu talagalay. Teeda kale siraan kuu sheegaa, sirta ku jirto maanta inaan isku ekeysiya anaa ugu talagalay. Xalay markuu soo baxayey ja already waa soo fiirsaday, dharkii uu wataan soo arkay, ma fahantay? Qaabkan hadda aan anigu u libisanahay oo u libisan yahay, hadduusan hadda dhexdan transitka uusan kusoo bedelanin, laakiin Ingiriiska markuu kasoo baxayey labiskan hadda aan wato, jaakad madow iyo shaar cad iyo koofi saan oo kale uu wataa, ma fahanti? Marka waa ugu talagalay dadka inaan qaldo. Waxaan rabay inaan iyadoo la wada fadhiyo, war shiikhiyoo lugeynayaba inta nooga soo baxee in la dhahaan rabay, ma fahanti? Waana dhacday. Markaa imid midaaba wuxuu dhahay: "War shiikhi waaba kana waa yimid," midaa dhahay, ma fahanti? Inta kale laakiin hore ii arkay, waa ii yaqiineen, laakiin inaan qalday.
Inaad isku eg tihiin oo wanaagaas iyo maaragtay asxaab badan ay kugu qaldo asaga taageerto maahane, wax dhiba isku ekaanshahaas ma kuu geysa?
Niyahow, aniga waa taageeraa, anaa taageera buuxaa. Ninkaan shalay maantana maahan, ninkan waxaan taageerayay muddo ilaa iyo 2022dii inay aheedaa umalaynaa, iyo 21-dii taageero buuxaan u ahay. Intuusan hadda xitaa dadkan badan uusan helin, aniga waxaa waaye YouTube inta maanta uu ka yaraa, marka aniga taageera aan u ahaa waa subscribe oo marka waa nin aan fikradiisa iyo
Isku ekaanshihiina wax dhiba ma kuu geysa?
Wax dhibaata ii geysta male. Maasha nin waxaa waaye dee bulshada dee qofka markuu qof wanaagsan positive uu soo gudbinayo, dabcan xumaantiis way yaraanaysaa. Marka wax dhibaata iima geysto. Haddii laigu tuumo xitaa waa ogolahay, waxaan idhahdaa raalliyaan kaa idhahdaa, hee aan idhahdaa dadka qaarkood xitaa, ma fahantin? Marka saas waay, marka saas.
Markii ugu horreysa aa soo gashay, annaga naftirkeena waxaa siniri shiiqa asoo keligiisa socdaa, xilli hore u imaaday, ma garata? Marka kedis muu dadku uga dhigaya isdhehna?
Waa mid aniga aan ugu talagalay ahayd, mid aniga aan ku fikiraya ahayd, suuragal ah, ma fahantin? Marka
Waxaan rabnaa in adi naftirkaaga wax badan kaa barano. Maxaa qabataa?
Aniga waxaan ku jiraa, aniga xitaa baraha bulshada TikTokan ku jiraa. Taqriiban waxaa igu xiran ilaa iyo 630,000 oo asxaab ah oo aan ku walaalownay wanaagga iyo mataqaanay diin iyo dacwad aan ku walaalownaa jiro. Dad badanaa baraha bulshada ku jiro oo si negative wax usoo bandhigo, laakiin dadka anigoo inta kaga faa'iidaysanaya, waxaan rabaa dhalinyarada inaan la hadlo oo aan idhaahdo: ha u malaynina keliya in caan lagu noqon karo, yacni xumaan le in caan lagu noqon karo. Inay jiraan dad maanta malaayiin haystaan oo aan weligoodna dadna aflagaadeynin, dadna aan caynin, dadna aan wax dhihin, inay jiraan, inay ogaadaan. Macnaha ma ahan oo keliya inaa adiga markaad rabtid wax xun inaad soo gudbisid in caan ku noqonaysid, ma ahan. Way jirtaa, sax waaye. Qofka maanta markuu wanaag markuu qofka maanta soo bandhigo in like badan ama views badan uu heli waaya, laakiin hees iyo qaawanaan markay gabadha ay soo bandhigto like badan, taasna shaydaanka ku saacidayo. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada yaan loo joojinin wanaag, halkiisa laga sii wado. Wanaaggana in malyan iyo 2 malyan iyo 3 malyan iyo ka badan lagu gaari karo ha la ogaado, ha dadka ha ogaadaan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.